Guddoomiye, qodobka 77aad faqradiisa sideedaad waxay sheegeen su'aal oraaheed haddii laga keeno wasiir, xildhibaanada mooshinka keena waxay codsan karaan in dood la geliyo muddo aan 20 daqiiqo ka badnayn. Waxaan kaa codsanaa marka muddada aad haysatid waa 20 daqiiqo, 20kaas daqiiq inaad kusoo gebagabeydaan kaa codsanaynaa marka koowaad oo sharciga la ilaaliyo. Qodobka labaad, wax badan ay ugu jira inaan dhaho ma rabo oo 2 daqiiqaa la isku qabtay sida xeerashaadku qabo. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa hadalaan rabaa inaan dhehe, su'aal inaan idin weydiiyaan rabaa idinka guddoonka. Wasiirka ma asagaa waraaqda inta keeno iska tegay mise adinkaa fasaxa?
Mahadsanid, soco.
Haddii adinka aadna fasixin, mudana guddoomiye, sida ku xusan qodobka 69aad faqradiisa labaad xarafkiisa C, u yeeridda ra'iisul wasaaraha, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaasha guddiyada qaranka iyo xafiisyada madaxa bannaan, mas'uul kasta oo loo yeero ee imaan waaya waxay golaha shacabku xaq u leeyihiin inay xilkiisa dib u eegis ku sameeyaan. Sidaas daraaddeed, mudana guddoomiye, waxaan codsanaynaa wasiirka wuxuu u gafay baarlamaanka, wuxuu u gafay dastuurka, in cod la geliyo laganana laabta mas'uuliyaddii kalsoonida xildhibaanadu siiyaan codsanaa. Golaha baarlamaankana saasaan ku codsanaa. Waana mahadsanta.
Waxaa soo noqnoqotay su'aal baa soo noqnoqotay, su'aashaasina jawaab bay u baahan tahay. Waxa weeye codsiga cudurdaarka ah ma ka aqbasheen idinku? Su'aal ah baan aad noogu soo noqnoqotay. Xildhibaanada sharafta leh, waxaad ogtihiin haddaanu cudurdaarka aanu aqbalnay inaanan maanta oo axada idiin yeedhnayn oo aysan maalin shir ahayn ayaad ogtihiin. Wasiirka saaxiibkeen ah waa la talinnay, waxaanu kula talinnay guddoomiyuhu isagoo ku-xigeenadiisa la tashanaya wuxuu ku yidhi: wasiir, waa inaad timaadaa shirka axadduna ma baaqanayo, waxaan kuu sheegaynaa annagu kuma fasixi karna, waa inaad timaadaa. Wasiirkuna ma uusan iman. Saas awgeed idinkay idiin taallaa inaad fasaxdaan iyo inaadaan fasaxin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.